Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijkayga qubanaha ee xilligan, qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah maanta wuxuu ku qaaday maamuladii isaga safka kula jiray oo ku siyaasad ahaa. Waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada isaga ku siyaasadda ahaa ee safka kula jiray oo heshiisyo badan la saxiixday oo go'aano badan la fuliyey, kadibna ballanta uga baxay. Gaar ahaan madaxweynaha hadda duulaanka lagu yahay ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu yidhi: rabitaan baa lagu joogi karaa maamulka aad madaxweynaha u tahay, ee inta aadan noqonin qof liita oo si sahlan halka uu jooga uga taga, noqo qof boorsadiisa qaata, si sharaf lana u dhaqaaqa. Wuxuu yidhi: ha isku dhejin kursiga, reer hebel ayaa igu soo duulayna ha oran. Dadkii adiga shalay ku doortay ama aad madaxweynaha u ahayd ayaa ku nacay. Nolol baa taalla, buu yidhi, kursiga kadib. Hortaa dad baa madaxweyne ahaa oo hadda nool, ka soo bax magaalada, la mid noqo dadkii horay u soo maamulay maamulkaas. Fariintan waxay ku socotaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa u muuqdaa kursi la isku dhejinayo inuu kaga digayo Madaxweyne Lafta Gareen. Isaga dhowr iyo 40 maalmoodaa u haray. Hadda waa ninka waanada iyo wacyigelinta iyo fariinta Lafta Gareen u diraya Xasan Sheekh Maxamuud. 40 iyo dhowr maalmoodaa u dhiman inuu doorasho galo, dalka uu doorasho wada ogolo u jiheeyo ma ogola. Wuxuu yidhi mar kale: doorasho dadban wax la yidhaahdo ma ogolay. Qarash baa shacabka uga baxay, buu yidhi, wakti baa shacabka ka galay in laga gudbo doorasho dadban. Hadalkiisa wuxuu u muuqdaa nin aan weli soo waantoobin ama aan weli kow iyo laba joogin. Hadalkiisu waa isla hadalkii uu dhaqanka u lahaa, isbeddel yar oo maadaama doorashadiisu ay fashil tahay oo ilaa iyo hadda ka muuqda ma jiro. Maba u ekaba madaxweyne dhowr iyo 40 maalmood u hartay oo laga kala yaacay. Isla hadalkiisii, khudbaddiisii maanta waxaanu ka dheehan karnaa oo nooga muuqda inuu rabo inuu dhiig daadiyo. 70 jir brofesor ah oo dhiig u ooman, ka warrama qofka jaahilka ah siduu noqonaya? Madaxweynaha hadalkiisaan dul istaagi doonaa, khudbaddii uu maanta jeediyaan iftiimi doonaa, waanu isla arki doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Allah idmo. Xaaladda Koonfur Galbeed waa dagaalmo horto, laakiin maanta waxaan rabaa inaan shaaciyo: haddii Xasan Sheekh uu Baydhabo qabsado, Kismaayaa ku xigta. Bal hadalkaas meel ku qora, hadalkaas meel ku qora. Sida aan u irina waan idiin sheegayaa, wax badan aan ka shafi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 28 bisha saddexaad sanadka 2026. Aniga xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, shaqadeeda ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Productionna, subscribe saar. Soo dhowaada. Number one, khudbaddiisii waa usoo laabanaya. Khudbadda uu jeediyey iyo saaxiibadii isaga ku siyaasadda ahaa qaabkii uu u weeraray waa ka soo warrami doonaa, waan gudageli doonaa. Balse inta aanan qodobkaasi gelin, waxaan rabaa bal inaan dadka u iftiimiyo ujeedka hadda socda. Waktigana waa ku yaryahay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin shax baa u diyaarsan. Duulaan ayaa hadda Baydhabo lagu yahay. Kaba soo qaba Baydhabo qabsada Xasan Sheekh. Ilaan hadda Baydhabo maxaa lagu tegay? Laaluush Al-Shabaab la siiyey oo jidka lagu furtay. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Argagixisadii ayaa laaluush la siiyey, 183 kilomitir bay jareen ciidamada dowladda iyadoon xitaa la istaajin. Waxay hadda rabaan inay galaan magaalada Baydhabo iyagoon baqdin ka qabin argagixisada. Micnaheedu muxuu yahay? Argagixiso laga adkaaday iyo dhul laga xoreeye maaha.
Laaluush la siiyey ama lacag la siiyey argagixisada waay. Argagixisada lacagta la siiyey Baydhabo loo aadayo. Haddii Baydhabo ay gacanta Xasan Sheekh gasho, inta u dhaxaysa Kismaayo dhulka argagixisadu ay haysato laaluushkaasoo kalaa lagu maraya. Axmed Madooba wuxuu arki doonaa iyadoo la dul taagan yahay, sida hadda 64 kilomitir Lafta Gareen loo jiro. Maanta 64 kilomitira loo jiraa Lafta Gareen. Maxaa sababay? Argagixisadiyaa laaluush la soo siiyey. Madaxtooyada waxaa u qorshaysan wejiga labaad in argagixisada laaluush kale la siiyo, Kismaayo lagu qabto. Labada magaalo ee maamul goboleedyadii dhowaan ka baxay gacantiisa. Maxaa yeele dadka uu maanta ka hadlay waa dadkii heshiisyada la soo saxiixay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe heshiisyo badan oo Xasan Sheekh uu leeyahay ayay u soo saxiixeen. Markii dambana dhabarkay ka jibiyeen, ballantii waa uga baxeen. Lafta Gareenaa ugu dambeeyey. Maalmo ka hor wuxuu lahaa: "War waa edab daran yahay dastuurkaas, dastuur shaqaynaya ma aha. Soomaaliya dastuurkeedu waa kii 2012, doorasho dadban ayaana gelaya." Axmed Madoobena horey ayuu u yiri go'aan Lafta Gareen lamid ah. Fariinta maanta uu diray hal nuxuraa anigu ka dhaxarkaa bes, nuxur kale kuma jiro. Inuu rabo inuu argagixisada iska laalusho, jid ka bannaysto, Baydhabana uu Kismaayo ku xajiyo, dhiigna uu daadiyo. Nuxurka hadalkiisa intaasaa ka muuqda. Hadda iyo Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo waa 2 maalmood oo imtixaan siyaasadeeda. Waa 2 maalmood oo uu Lafta Gareen dhedhami doono saaxiibtinimada Xasan Sheekh. Hadalkayga fahm. Waa 2 maalmood oo imtixaan siyaasadeeda. Mar labaad, waa 2 maalmood oo dhadhanka saaxiibtinimada Xasan Sheekh. Qofkii Xasan Sheekh aamina, faa'iidada uu ka dhaxlayo waa faa'iidada Lafta Gareen uu hadda haysto, in qoray lala dul taagan yahay, in dadkiisa in la laayo la rabo. Waa dhaxalka laga helo Xasan Sheekh oo lala saaxiibo. Haddaad Xasan Sheekh la saaxiibto, faa'iidada aad ka dhaxli doonto waa faa'iidada uu Lafta Gareen hadda haysto oo ah balaayo, rafaad, dhiig daato iyo qaran. Soomaaliyeed, xaqiiqatan culays walboo maanta jira sababay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa nin maanta raba inuu dhabarka jibiyo cid walboo ka hor timaada. Madaxweyneedkiisuna waa gabaabsi. Hadalkiisa waxaan ka dheehanayay sidoo kale inuu aaminsan yahay inuu Baydhabo xoog ku geli karo. Waxaa ka muuqda wejigiisa, waa khudbaddii maanta, in ciidanka Burha Kaba jooga uu kalsooni badan ku qabo. Ma beenaa loo sheegay? Ma wasiir madaxaana furanaa been u sheegay? Ma wasiir Xasan Eelaayaa been u sheegay? Ma hadduu Alla ku idmaayo guddoomiye Aadan Madoobe miyaa been u sheegay? Anigu ma ogi, laakiin body languageka marka la fiiriyo, khudbaddiisii maanta waxaa ka muuqatay inuu rajo ka qabo Baydhabo 48-da saac ee soo socota ciidamadiisu inay galaan. Waayahay, waa ka hadlayoo shaki kuma jiro in Baydhabo ay Kismaayo ku xigi doonto. Mataqaanaan looda duurka ku nool ee la yidhaahdo lokisi? Libaaxaa soo weerara, maalinba mid buu reebtaa, marba mid buu reebtaa. Looda waa iska dudayaan, marba miduu reebtaa, marba miduu reebtaa. Hadalkayga waxaan ugu talagalay golaha mustaqbalka ee Xamar hoteelada jiifa, uu madaxweyne Shariif ka mid yahay, ra'iisul wasaare Khayre ka mid yahay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka mid yahay, ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka mid yahay, madaxweyne Farmaajo ka mid yahay. Maxay sugayaan? Lafta Gareen markii la soo qararamsado ama Baydhabo markuu Xasan Sheekh qabsado, weerarka kale yuu ku qaadayaa? Waa Kismaayo iyo mucaaradka Muqdisho jooga. Hadhow ayay xaydxaydan doonaan. Wallaahi anigu xoog ogaal baanahay. 48-da saac ee soo socota hadduu Xasan Baydhabo galo, Kismaayo iyo mucaaradka Muqdishoa ku xigi doonaa. Hadda maanta waa fiirsanaynaa, soo maa? Sida ciyaaraha kubadda cagtoo kalean daawanaynaa. Yaa adkaan doonaa? Kubadda Xasan Sheekhaa wata, kubadda Lafta Gareenaa wata, Lafta Gareenaa riixay, Lafta Gareenaa lasoo riixay, Lafta Gareenaa dhinacii Xasan Sheekh aaday, Burha Kaba ciidanaa galay, Shabaabay dhex maray. Intaasay maraysaa. Berri waxaan arkaynaa Hotel Jaziira lagu siqay, hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed a go'doona. Ninkii ka xishoon waaye Taliye Shub, taliyihii asluubta, oo xabsi guri uga dhigay Lafta Gareenaad adeer u tahay. Madaxweyne Shariifow, kaama xishoo doono. Ra-iisul Wasaare Khayrow, kaama xishoo doono. Maxamed Xuseen Rooblow, kaama xishoo doono. Raggii dhan Hawiye, Xasan Sheekh idinkama xishoo doono. Soomaalinimo warkeed badaa oo meel Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre laga xishoo waaye, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Farmaajo laga xishoon maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhaawacan yahay. Wuxuu rabaa marka inuu si macangegnimo ah oo ay qar iska tuur ka muuqato inuu maanta ku wajaho doorashadiisa, maadaamuu fashil gudaha uga jiro. Waayahay, wuxuu maanta ku celceliyey doorasho waa qof iyo cod. Wuxuu yidhi shacabka lacag baa uga baxday, beel caalamna lacagtaas ma bixin. Fariin wuxuu u diray raggii saaxiibadii ahaa ee shaqada la soo qabtay, gadaal dambana uga baxay. Waxaa ugu dambeeyey Lafta Gareen. Hadalkiisa hal nuxur baa ka muuqda marka, inuu weli mowqifkiisa ku dhegan yahay. Kow, marka laga soo tago duulaankan iyo argagixisada la laaluushayo, dhinaca siyaasadda waxaa ka muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli go'aankiisa ku adkaysanayo, inuu weli u haysto inuu guusha isagu hayo, inuu weli iska dhaadhicinayo in muddo xileed aad u ballaaran uu u dhiman yahay ilaa iyo sanad. Intaasaa siyaasad ahaan laga dareemaya. Waayahay, kelmado uu isticmaalay waxaa ka mid ah nolol baa taalla kursiga kadib, ka soo bax filada, adiga kaa hor dadku way noolaayeen, wayna noolaan doonaan. Hadal cajiib waay. Waayahay, madaxweynew, adiguna filada ka soo bax. Madaxweyneyaal baa ka horreeyay, way nool yihiin, nolol fiicanay haystaan, madaxtooyada kadib nolol fiicanaa taalla, adiguna ka soo bax. Lafta Gareena waxaa tiri Baydhabo ka soo bax, adiga fila Soomaaliyana inaad sii joogtaa rabtaa. Waxay ka mid tahay aqligada foorara wa. Haddii hebelow soo bax xaajadu ay gaadho, madaxweyne, adigu waa shacabka kuma rabaan. Haddaad tiri Lafta Gareen shacabka kuma rabaan, adiga shacabku jecel maa jira? Madaxweyne Xasan Sheikhow, Lafta Gareen haddaad tiri shacabkaagiyaa ku nacay, adiga shacabka ku jecel bal ii sheeg. Shacab Soomaaliyeed ku jecel weligay ma arag, shacab qabiil kugu jecel xataa ma arag. Dadka ugu dambeeyo kaa qaylinaya waa jufada aad ka dhalatay, Cali Gaaf. Wallahi warbaahintaad ka arkaysaan Cali Gaafa musuq maasuq iyo waxay ka qaylinayeen dowlad xumadaada. Iska daa Soomaalidii kale, shacabka adiga ku jecel muxuu yahay marka? Mase afarta dowladda hoose ka tirsan oo kuu sacbinaya miyaad moodaa inay ku jecel yihiin? Markaad khudbaynaysa afar qofoodaa kuu sacbinaysa, afartaasi uu Mungaab kuugu talagalay oo weliba loo yaqaano malaamiley, si fiican aan u naqaanaa, waa la soo kareeyaa. Madaxweyne, nin alyoom suuqa Bakaaraha ama Suuq Bacaad alyoom ka doona lahaa lacag la soo siiyaa, malaamiley baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha markuu hadlaba sacbi intaasaa lagula soo heshiiyaa, $5, $3 la siinaa. Madaxweynaha markuu hadlaba sacbuu ka daba sacbinaya, iyo mid aad bishiiba laaluush u dirto, intaa keliya ayaa kuu sacbinaya. Adiga shacabku jecel ma jiro. Lafta Gareen iska daaya, adiga shacabku rabo ma laha. Bal ila daawo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo fariintii uu u diray saaxiibadii heshiiska la soo galay, ballantana uga baxay.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaa rabnaa, heblaayo ma rabno. Ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caano maalnay.
Waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii Alla yidhaah. Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto.
Intaa iyo in ka badan ayuu sheegay. Muhiimadda marka, ninkan wuxuu ku jiraa xaraarug siyaasadeed, wuxuu isku dayayaa inuu isa sii adkeeyo. Waxaa ka muuqanaya professor 70 jira oo dhiig inuu daadiya rabo. Waxaa weliba ka muuqanaya inuu hadda haysto heshiis is-afgarad dhaqaale ah oo ay Al-Shabaab ugu oggolaadeen dhulka ay haystaan in ciidamadiisu ay dhex maraan si uu siyaasaddiisa uga fuliyo magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Shacabow, Xasan Sheekh waa kaas. Siyaasiyow, Xasan Sheekh waa kaas. Qofka isle Xasan Sheekhaa saaxiibtinimo yaqaana ama ehelnimo yaqaana ama mas'uuliyad ixtiraama, maanta ha iska iloobo, ha iska iloobo. Ninka maanta Lafta Gareen sidaa u gelaya, Axmed Madoobe sidii ogaa ula dhaqmay, Saciid Cabdullaahi Deni sidii ogaa ula dhaqmay, dadka Muqdisho deganoo isaga ku saami ahna sidii la ogaa ula dhaqmay, wax isxaana ama fursada oo xaggiisa taalla oo aad maanta u xilan karto haba yaraatee ma jiro. Waxa uu ordayo waa dagaal, dagaalna tabartiisa Aadan Yabaalaan ku arag. Ciidanka uu maanta ku tashanayo waa jufadu asaga ka dhashay uu ku tababarayo duleedka magaalada Muqdisho oo militariga qaaska ah la yidhaahdo. Markay ku jiraan ciidamada dowladda waxaa loogu yeeraa militariga qaaska ah, taasoo micnaheedu yahay inuu madaxweynuhu si gaara u tababaro. Weliba ciidamada uu ku tashanayo Xasan Sheekh qaarkood wuxuu u diray Buurhakaba. Natiijaday Baydhabo kala kulmaanna waxay fasir ka bixin doontaa tabartiisa dambe. Waxaa ii muuqanaya khatar adag oo ay dowladdu sii gelayso saacadba saacadda ka dambaysa. Aan aragno halkay natiijada ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana YouTube-kan Aftahan Production ayaan kugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.